Shalay galabtii maaragtay amin markaasi 12-ka galabnimo ayaa maaragtay laba doon oo ka mid ah doomisha markaasi dadka gudbsiinayay saddexda beri ee wadada Gaarisa ee Nairobiba ayaa maaragtay dad excess intay soo qaado maaragtay tirada badnaa markay ay maraysay wadada meeshay ka go-an tahay, maaragtay biyaha ay ka badan yihiin, ay maaragtay focuska dhumisay. Sidaa darteed xaalku maaragtay waa uu gacantu ka baxay. Marka darawalkii controlaya meesha biyaha ayaa ka tiimbadiyeen, sidai ay ahaydna maaragtay dad badan ayaa saarnaa doonida, sidaasina ay ku tegeen.
Tiro intee la eg ayaa markaasi doonta saarnaa oo dad ah?
Tirada waxaa sida haddana loo xaqiijiyey oo maaragtay anigana aan maaragtay aan arkaynay inay saarnaayeen 52 ruux.
Maxaa badbaaday, maxaase ilaa iyo hadda maqan?
Ilaa iyo hadda waxaa la badbaadiyey 28 ruux, ilaa iyo 20 meyna way maqan yihiin weli.
Adigu xaggee joogtay marka shilku dhacayay?
Waxaan joogay meesha ka dhacday qisadani ee markaasi deegaanka Konapunda ee Madogo, Tana River County.
Ma arkaysay sida ay wax u dhacayeen?
Haa.
Waayahay, marka qiyaas ahaan doonta intee qof ayaa loogu talagalay inay raacaan sida caadiga ah?
Doonta sida caadiga ah waxaa loo talagalay 30 ruux oo keliya, laakiin dadka ayaa ka tirin badiyey oo maaragtay ilaa iyo 50 ruux, 52 ruux ayaa gashay. Waxaa loogu talagalo biyaha hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiinba, sida loo sheegay markaasi dadka markaasi doonida wado, waxaa loogu talagalay 30 ruux oo keliya.
Ilaa iyo hadda sidee wax u socdaan badbaadinta dadka lasoo badbaadiyey iyo kuwa maqanba?
Badbaadinta ilaa iyo saqda dhexe ee habeenkii oo markaasi waxaa lagu guuleystay in maaragtay dhowr ruux lasoo badbaadiyo maaragtay meelahaas geedaha iyo maaragtay kooda saarnaa. Dowladda countiga iyo dowladda dalkani Kenya iyo sidoo kale hay'adda Red Cross ayaa markaasi dadaalo aada u dheer wadeen si ay markaasi dad badan usoo badbaadiyaan.
Ogaantaada ma markii ugu horreysay oo shilkan oo kale uu dhacaba?
Waa markii ugu horreysay meeshan shil noocaas uu ka dhaco. Ama doonidan la sheegayo inay ahayd dooni markaasiiba maaragtay laga keenay dhankan iyo coast, dhankan Kilifi County, waxayna ahayd markii ugu horreysay eeba dad qaadaba. Sida darteed dadka maaragtay way ku rafaadsanayeen deegaankani Madogo, 3 beri ayay wadada ku xirnaayeen. Sidaas ayaa sababtay markaasi in markaasi ay khatarta isgeliyaan.
Ma jiraan digniino hore oo ku saabsan safarada doomaha lagu gelayo ee wadadan dhexe?
Digniin dhankaas iyo doomada ma jirin, balse digniin waxaa lasoo saaray in markaasi wadada isku xirta Gaarisa ilaa iyo Nairobi ay totally xiran tahay. Wasaaradda markaasi ay ku takhasusay arrimaha wadooyinka ayaa maaragtay si toosa shaacisay in wadada isku xirto Madogo, Gaarisa ilaa iyo Nairobi ay gebigeedba xiran tahay.
Aragtidaada marka uu shilku dhacayay dadka doonida saarnaa maxay u badnaayeen, rag, dumar, caruur?
Waxay u badnaayeen, way isku dhex jireen, ragna way ku jireen maaragtay, dhowr dumarna way ku jireen, markaasi caruurna way ku jireen. Nasiib wanaag wax dadka lasoo badbaadiyay waxaa u badnaa caruur, balse maaragtay waxay ku tageen kolley qaar ka mid ah waxay ahaayeen waalidiin.